Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo ciidanka Gorgorna waxay howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab ka sameeyeen deegaano hoostaga deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen howlgalka si gaara looga fuliyey deegaanada markaasi ee kala ah Ceel Hariiri, Mariixaan oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Waxay intaasi ku dareen hadalkooda saraakiisha ujeedka howlgalka inuu ahaa mid ay kaga jawaabayaan weerarka Al-Shabaab ay dhowaan ku qaadeen deegaanka Masagawa oo hoostaga degmada Ceeldheere, halkaas oo dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ilaa iyo inta laga saarayo degmooyinka iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud, sida Ceelbuur, Galhareeri, Wabxo iyo deegaano kale oo gobolkaasi ka tirsan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan, gaar ahaan bariga, in halkaasi ay markaasi ka socdaan howlgallo xoogan oo diyaargarowga wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab si looga saaro degmooyinka ay weli ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Howlgalka ay ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed Danab iyo ciidanka Gorgor ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Galcad ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ay istaageen howlgalladii ka dhanka ururka Al-Shabaab, walow madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay dib bilaaban doonaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.